Daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahin dheeraadoo laga helayo ninkii shalay weerarka ka geystay dalka Belgium, magaala madaxdiisa Brussels, halkaas oo laba askari uu ku weeraray, midna uu dilay, midna dhaawac culus uu geystay. Ninkaasu waa ayo? Magaciisa, da'diisa iyo weliba warbixin booliisku dhowaan ay la wadaageen saxaafadda ayaan doonaynaa inaan la wadaagno. Waxaase la yaab la ninkaanu inuu intuusan dad askartan weerarinin inuu xero station police uu tegey, uu dabadeedna weydiistay psychological help ama xanuunada cilmi nafsiga la xiriira, halkaasoo intay kaxeeyeen ay geeyeen markaas xarun lagu dabiibo dadka madaxa laga hayo. Balse intuu ka soo baxay halkaa uu labadan askari midna dilay, midna dhaawacay, asagiina la toogtay. Siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa haddii la yidhahdo. Warkaanu haatan ayay booliisku soo daayeen. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan step by step oola socotaan xaaladdu meeshay marayso. Wax yar baan isha mariyey, marka anigoo idinla hadlaya ayaan islamarkaa islamar ahaantaa isha marinaya. Waa idinkaga mahad celinaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Haddaadan Burid Somali TV hore ugu xiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumatid si aynu hawada ugu saaxiibno barnaamijyada halkan aanu soo gelina. Markaas qofka ugu horreeya oo daawada aad noqotid, saaxiibadiisna la wadaaga. Waad ku mahadsan tahay jaalle 100% meel kastoo dunida ka joogtaan. Mudanayaal iyo marwooyin, aanu video aanu u gudagalno warbixintan xasaasiga ee haatan soo dhacday. Wahagaag, muuqaaladaas aad arkaysaan waa muuqaaladii shalay fiidkii markii weerarku uu dhacay sawiradii la qaaday weeyaan. Haddii aynu ku bilowno marka ugu horeysa, shalay fiidkii markay saacaddu ay ahayd 7:15 ee waktiga dalka Belgium, kuna beegan 6 iyo markaas 15 daqiiqo Ingiriiska, ayuu weerarkanu dhacay. Waxa uuna ka dhacay meel traffic light ah oo markaa ciidankan booliiska oo baabuur wataa ay taagnaayeen, halkaas oo ninkaanu markaa midida uu geliyey ninka askarigaa, surkana ka geliyey. Inta uusan midida gelinin ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, "Allahu akbar" ayuu lahaa buu la yidhi. Waxaana ereygaa laga soo xigtay labada askari, kan midida la geliyey maahana kan kale ee asaga laftigii kan dhintay maahana kan kale ee dhaawaca ayaa laga soo xigtay. Haddaba warbixinta ayaa sidaan u dhacaysa. Waxaana jeclaa inaan nuxurkeeda idiin dulmaro. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Ninkan ayaa sheekadiisu waxay kasoo bilaabanaysaa dhowr saacadood ka hor ayay sheekadaanu soo bilaabanaysaa, intaan weerarkuba uusan dhicinin. Waana arrinta booliiskana lagu eedeynaya, la yaabkana qisadan u samaysay ayaa waxay dhacday baa la yidhi, ninkan dhalinyarada oo lagu magacaabo magaciisa Yaasini M ama Yaasini M keliya, Yaasini M keliya lagu soo koobay ama ma lagu soo koobay magaciisa, ayaa waxaa la sheegay da'diisu inay tahay 30 jir. Da'aaddaa 30 jirada ah inuu jiro ayay lagu qiyaasay. Waxaana dhacday baa la yidhi, saacado ka hor ayuu waxa uu tegey station police oo ku yaalla baa lagu yidhi waqooyiga magaalada. Halkaas marka uu tegey ayuu erayo ayuu waxa uu booliiska ay wada hadleen, waxa uuna ku yidhi, "Caawimaad ayaan u baahanahay, dhinaca dhimirka ah ama maskaxda ah ayaan u baahanahay," ayuu yidhi. Dabadeedna booliiskii markay arkeen hadalladiisu inaysan coherent ahayn ayay waxay sameeyeen, way wadeen. Halkaas markay ka kaxeeyeen ayay waxay geeyeen baa la yidhi xarun dadka madaxa maskaxda xanuunka dhimirka uu hayo lagu dabiibo ayay geeyeen. Cabaar kadib ayay booliiskii, saacado kadib ayay booliiskii xaruntii waceen oo xaaladda ninkii inay ka warqabaan ayay doonayeen. Dabadeedna waxaa loo sheegay ninkii inuu xaruntiiba ka tegey oo lugta furay. Waxaysan ogeyn inuu ayaga kusoo socdo. Mar allaale iyo markii uu kasoo tegey, ogaadeen ninkii inuu soo tegey, waxaa dhacaysa fiidkii arrintan ayaa dhacaysa. Waxaa laakiin xusid mudan ninkani horay in hadda ka hor loo xiray. Intaan idiin sheegin suu dilku u dhacay, ninkan ayaa hadda ka hor 2013-kii ilaa iyo 19-kii ayuu ninkaanu xabsi ku xirnaa. Xarigiisuna ma uusa kuma saabsanayn baa layidhi waxyaala markaa argagixisan lug ku leh, lamana sheegin, saxaafaddana looma wadaagin sababta xilligaas uu xirnaa. Laakiin waxa uu ku jiray baa layidhi ninkan liiska dadka argagixisada u dhagaha nugul ee isha gaarka lagu hayo. Waana meesha arrintu ay ka qarimatay oo ah haddii ninkaanu liiska argagixisada uu ku jiray uuna xaruntii booliiska uu yimid, maxay booliisku markaa baaritaan fiican u samayn waayeen oo intay geeyaan meesha la yidhaahdo meeshii dadka lagu dabiibayay maxay isaga soo tageen ayaa booliiska lagu eedeynayaa. Waa sida warbixintu ay hadalka u dhigayso. Haddaba ninkaanu maadaama uu sidaas uu ahaa, mar allaaliya markuu meeshii kasoo baxay cabaar kadib ayuu waxa uu yimid baa la yidhi 7:15 ayuu wuxuu soo gaaray meel aad busy u ah oo markaas mashquulkeedu uu badan yahay. Waxa uuna la kulmay, waan idinka dhex galay, markii booliiska uu la kulmay maalin gelinkii hore ayuu wuxuu u sheegay in madaxana uuna u baahan yahay in la caawiyo, isla mar ahaantaana nacayb fog oo aad u fog uu qabo booliiska. Arrintaasuna muhiimadeeda ayay leedahay, xisaabta ku darsada. Halkaas ayuu fiidkii 7:15 ayuu booliiska oo traffic light casaan ah markaas aan laga gudbi karaynin ayagoo taagan ayuu booliiskii halkaa midi ka geliyey baa layidhi. Intuusan midida gelin ayuu wuxuu yidhi, waa sida hadalka loo dhigay, "Allahu akbar" ayuu yidhi. Waxaana sidaas xaqiijiyey ninka kale ee booliiska ee markaa dhinaca kale intuu wareegay isaga laftigiisiina uu markaa midi geliyey. Ogow, askartaanu dadkoodii iyo dalkoodii bay waardiyeysanayeen, ma aysan filanaynin waxaana ku dhacayso. Haddana waxaa dhacday sidaan, asagii ayaa meesha lagu toogtay oo halkaas ku geeriyooday. Labada nin ee askarta ee markaas weerarka loo geystay ayaa da'dooda waxaa la sheegay inuu mid uu yahay 29 jir, waana kan dhintay baa la yiri. Magaciisana waxaa loo garan ogyahay baa la yiri ama lagu soo koobay Thomas M ayaa lagu soo koobay. Meesha kan kale da'diisa oo keliya saxaafadda lala wadaagay oo la sheegay inuu 23 jir yahay, isla mar ahaantaasna uu ku sugan yahay isbitaalka lagu dabiibayo oo lala dadaalayo xaaladiisa caafimaad. Waxa kaloo ayada laftigeedu xusid mudan oo ayada dadkii markhaatiga ahaa ee meesha joogay ayaa waxay gabar la waraystay ayaa waxay sheegtay inay maqashay 4 ilaa iyo 5 xabadood oo isdaba joog ah inay dhaceen ayay maqashay. Xilligaas oo ay aabaheed taleefonka kula hadlaysay ayay waxay tiri, aabaheed baa ku yidhi, "Waa maxay qayladu?" Markaasay tiri, "Waxaan u malaynayaa firework, bololayr inay tahay ayay waxyaalaha markaa xilliyada xafladaha qaraxyada sameeya ee la isticmaalo." Laakiin aabaheed ayaa u xaqiijiyey oo khibrad isagoo arrimahan u leh inay arrintaanu aysan ahayn, waa soo hadalka u dhigay, aysan ahayn bololayr, ay tahay rasaas isdaba joog ah. Arrintan ayaa waxay bilowday eedeyn booliiska loo soo jeedinayo. Baaritaan ayaa socda lixaad leh. Mana aha markii ugu horreysay ee xaqiiqatan dalkan Belgium la weeraro. Waxaad xasuustaa 2016-kii oo airport iyo metro la weeraray, kaas oo 32 qof oo muwaadiniin ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ah markaas lagu dilay. Waxyar ukaadiya waa hagaag. Askariga gacanta dhaawaco ka gaaray ayaa, saan idiin sheegayba, isbitaalka la geeyey, waxaana la sheegaya inuu soo kabanayo siday wararku haatan ay sheegayaan. Wixii kusoo kordha arrintan iyo ciddii kaloo ama loo xiro ama baaritaanku wejiga kale uu yeesho iyo su'aalaha la weydiinayo booliiska iyo dowladda oo ah ninkan oo liiska argagixisada horey ugu jiray, sidee ayay ku dhacday in markaas isagoo booliiskii u yimid oo sheegay inuu nacayb u qabo in markaas falkan uu geystay askartan lagu laayay? Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa breaking news ama war degdega oo haatan saxaafadda la wadaagay. Laga yaaba xilliga adigu daawatay inay xilli ka duwan tahay, laakiin xilligaan idiin sheegayo warkaana dhowr iyo toban daqiiqo ayuu hawada ku jiraa. Sharaf iyo karaama ayay ahayd inaan idinla socodsiiyo barnaamijkan iyo kuwa kale halkan ka baxaba. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii arrintan kusoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa saacadaha soo socda. Waxaa la rajeynayaa in la sheego ninkan dhalashadiisa, inkastoo wararka qaarkood meelo kala duwan ku qoran ay sheegayaan inuu dalka Belgium ku dhashay. Marka ma nin Belgium u dhashayba, ma nin waddan kale ka yimid ba, qoyskiisu waddan kale ay ka yimaadeen ba, Waxaasoo dhan haatan ma cadda, waa too early, waa xilli hore, laakiin waxaan isku daynaa inaan ogaano xaaladda ninkan iyo arrintu meeshay salka ku hayso. Fadlan saaxiibada la wadaag, wixii kusoo kordhan waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaan kale ku dulmi doono, stay safe.